Munaasabadan deeqda buugaagta lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a jaamacadaha waaweyn ee dalka iyo dugsiyada sare oo ay ku deeqday hay-adda Book Aid, islamarkaasina ay bixinaysay African Educational Trust, ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha dugsiyada gaarka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, agaasimaha tababarada Wasaaradda Waxbarashada, mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo saraakiil ka socota AAT. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Xasan Ibraahim Ambesi oo ah guddoomiyaha AAT, oo tilmaamay in deeqdan ay tahay deeq muddo dheer soo socotay, islamarkaasina loogu talagalay in kor loogu qaado wax akhriska dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka, islamarkaasina ay ka caawisay hay-adda Book Aid.
17 jeer ayaa buwaag noocani ay timid oonu dadka u qaybinay, ilaa dadaan ka yarayn maaragtay 60 hay-adood amba 60 maaragtay organisation amba urur ayaa qofba wuxuu ka helayba, wuxuuna ay ka soo gaadheen. Waxay iskugu jiraan jaamacado, iskuullo caadiyahoo maaragtay secondary ah iyo maaragtay hay-ado kale sida maxaayadda caafimaadka iyo institutionada kale ee ka midkaa. Kolka dad ilaa iyo berigaa way helayeen buugta, dad dhowr jeer bay heleen. Kolkaa annaga markaa ay waxna soo gaadhaan, buugta ay timaado, waxaan jeclaa inaan buugta meel aanaan ku xidhine aanu isdhaafino oo dadku ka faa'iidaystaan oo ardayda gaadhaan. Idinkana waxaan rajeynaya markaad buugtaa qaadaan meel aan ku xidhine library dhiga, markaa ardaydii iyo dadkii kale ka faa'iidaysanayay buugta ha ka faa'iidaystaan.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo in la helo hay-ad ku fikiraysa aqoonta iyo kutubta. Kutubtana dadku siday u kala akhris badan yihin bay aqoontooda iyo general knowledgegooduna u kala badan yahay. Marka Xasan maaha miduu maanta bilaabay. Hay-adda AAT waa hay-ad runtii wasaaradda waxbarashada muddo dheerna kusoo garab taagnayd, muddo dheerna indho u ahayd, muddo dheerna eye opener u ahayd. Marka waxa weeyeen wax inagu cusub maaha, waxaynu leenahay laa shukra cala alwaajib.
Runtii halka dadka laga dhiso ee dalkani uga baahan yahay in laga dhiso, dee maahin inaan daaro dhaadheer dhisanno, inaan guryo qurux badanna dhaasannona maahine. Bartaan u baahannahay maanta in baahida weyn uga qabnaa inaan dalkan ka dhisnaay waa waxbarashada. Markaynu helno dad taya leh, waynu ognahay haddaynu dad taya le helno inaynu wax walba bedeli karno.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofeser Cabdiraxmaan Maxamed Maal, iyo mas-uul sare oo ka socday Jaamacadda Hargeysa iyo xubno kale ku hadlayay jaamacadaha kala duwan ee madashaasi ku sugnaa ayaa iyana ka mahadnaqay deeqda bugaagta lasoo gaadhsiiyey, waxaanay tilmaameen in ay ka faa'iideysan doonaan ardayda ku jirta dugsiyada sare ee dalka iyo jaamacaduhu.
Waxaan filayaa in iskuul kasta iyo jaamacad kasta oo dalka ku taalla in bugaagtii ay keeneen African Education Trust inay taallo, dadkuna aad iyo aad uga faa'iidseen. Marka Xasan waxaan leeyahay, Xasan, weli baahidii halkiibay ii taallaa oo jirtaa. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin dadaalka dheeraadka ah eed wakhti walba aad ugu jirtaan sidii aad uga qabtiri lahaydeen ama aad soo gaadhsiin lahaydeen dadka reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada waxbarashada ku jirta dugsiyada, ha noqdaan maxaan dhahdaa sare ilaa heer jaamacadeed.
Waxa weeye maanta waxa iyana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dadka soo raray, dadka ku soo tabarucay, dadka ku deeqay deeqdan qiimaha iyo qaayaha leh ee quruxda badan. Mar walbana oo naloogu yeedho, insha Allah noqon mayno kuwii intay yimaadaan qaatee. Waxay noqon doonaan bugaagtan bugaaga ay ardaydayadu iyo dadka cilmiga doonaya ee doonaya Jaamacadda Hargeysa inay wax ka bartaan iyo jaamacadaha kaleba. Waxa waa goob halkan lagu faani karo.